Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali. Anas idaa araada an yadcuu bidacwatin dacaa biha. Anas ibnu Malik hadduu rabo inuu ducaysto, ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Faidaa aradna bidacwatin biducaa'in dacaa biha fiihi. Hadduu, maxaan ku rahda, uu rabo waxa waaye duco, waxa waaye ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Waxa waaye rawaahu Ibnu Xaatim, waxa waaye rawaahu Abi Xaatim can Ashacbiyi mursala. Qaybta 11aad, addikru waadducaau cinda khitaami alacmaali. Waxa waaye in Ilaahay la xuso oo Ilaahay la baryo markii hool aad dhammayso khatimkeeda, inaad ducadan ku ducaysato. Maxay tahay? Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, inaad ku celceliso. Rabbanaa taqabal mina, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganagow, taqabal minaa, iska keena aqbal, innaka adiga Ilaahow, anta adiga waxaa tahay assamiicu, allihii maqal badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Wadalika lianna nabiy llaahi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, wabnahu iyo wabnihi, cunugiisii Ismaaciil, calayhim assalaam, nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil ah, labadoodaba nabadgelyo naxariis korkooda Allaha yeele, lamaa rafaca binaa alkacba, Kacbada dhisitaankeeda markay kor u qaadeen, dacaw llaha tacaala, Ilaahay bay waxay ku duugeen bi haada ducaa, ducadan bay ku ducaysteen. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim ayay ku ducaysteen. Kamaa dakara Allahu tacaala fi lqur'aani alkariim, Ilaahayba qur-aankiisa uu ku sheegay: wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, id wakti ummadaada uga sheekay, yarfacu uu kor yeelaayo, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacida, aas-aaskii markuu kor yeelaayo oo min albeyti, Kacbada xaggeeda ka haday, wa Ismaaciila, Nabi Ismaaciilna markii ay shaqada isla wadeen. Rabbanaa, waxay yidhahdeen, Rabbiga nagow, taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, innaka adiga Ilaahu waxaa tahay, anta adiga, assamiicu, allihii maqal badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Suurat Lbaqara, aayadda 127aad. Taasna waa faa'iidadii lixaad ayaan uga soo baxnay. Faa'iidada toddobaad, nawaafilu sawmi, soonkii waajibka waan soo ogaanay, soonka sunnada ayaa meeshan ka qaadanaynaa. Faa'iidada toddobaad, nawaafilu sawmi, soonka sunnada ah. Waxa waaye qofka muslimka ah, rag iyo dumar wuxuu rabaa aado, waxa korkiisa ah an yuraaqiba shuhuur, inuu muraaqabeeyo uu ka warqabo bilaha, wal ayaami, maalmaha inuu ka warqabo, bilcibaadati, cibaado inuu ku xisaabsado, cibaado inuu kaga warqabo, waataacati lilaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa inuu kaga warqabo. Walaa yansa nawaafilu siyaami, uusan halmaamin soonka sunnooyinkiisa, mahmamkana daalika, intay suurtagalba tahay. Wayajtahidu, waxaa la rabaa inuu ku dadaalo calaa axyaai sunnati rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama, inuu nooleeyo sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalam, allatii warada fii siyaami shuhuuri, oo ku soo arooray sunnadaasi waxa waaye soonka bilaha la soomaayo iyo walayaami. Wa min dalika, soonka sunnada waxaa ka mid ah qofkan la rabo inuu jadwalaysto oo meel uu ku qorto, siyaamu yowmi ithnayni waalkhamiis min alusbuuc. Usbuucii soo maaha inaad maalinta Isniin ay ku dhaafin, maalina Khamiisna inaysan ku dhaafin. Waad dhimanaysaa. Waxa waaye qasnadaadi iyo keydkaagii soonka ka buuxso. Isniin iyo Khamiis maalin walba soomanow laguma dhihin, Isniin iyo Khamiis inaad soonaato. Waxa waaye Isniin iyo Khamiis in la soomo waxaa ku soo arooray, bal fadligeeda bal fiiri rasuulkeena sala allahu caleyh wasalama waxyaalaha laga soo wariyey. Kow, xadiiska waxaa warisay Ummuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadi noqdee. Qaalad, waxay tidhi: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yataxaraa, kii ku dadaala rasuulkeena, sawmu lithnayni waalkhamiisi, maalinta Isniinta soonkeeda iyo maalinta Khamiista soonkeeda ayuu aad ugu dadaali jiray. Waayahay, marka waxa waaye adigana rasuulka inaad ku dayato ayaa laga rabaa, oo Ilaahay baa qur-aankiisu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka haddaad Isniin soonto, maxaa waaye Talaado waa iska cunaysaa, Arbaco waa iska cunaysaa, Khamiisna soomaysa. Haddana Khamiis markaad soonto, adigoo soonkii maanta aad soontay, Jimco waa nasanaysaa, Sabti waa nasanaysaa, Axad waa nasanaysaa, raashin baa iska cunaysaa. Waxa waaye haddana waa kasaasu Isniin.
Isniinta iyo Khamiista marka faa'iidaasay leedahay, wax isku xiriirana ma aha. Qof Ilaahay ilowsanna isbuucii labadaas maalmood ayaad ka soomaysaa. Waxa waaye xadiiska kale, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa waxaa la bandhigaa yowma alithnayni waalkhamiis. Maalinta Isniintana riboodkaagii waa la kor yeelayaa, maalinta Khamiistana riboodkaaga waa la qaadayaa. Rasuulkeena marka wuxuu yidhi: fa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an yucrada camalii, in camalkayga la bandhigo oo la ii kor yeelo, riboodkayga in la gudbiyo, wa ana saa'imun, anigoo sooman in riboodkayga soon lagu khatimo ayaan jeclahay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka camalkaagii maalinta Khamiista iyo maalinta Isniintaba Ilaahay baa loo bandhigayaa. Marka adigoo sooman in Ilaahay camalkaaga loo bandhigo ku dadaal. Xadiiska kale, Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu ljannati, jannada albaabyadeeda waa la ballaqayaa, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, maalin Isniineed iyo maalinta Khamiistaba waxa waaye jannada albaabyadeeda waa la ballaqayaa. Fa yuqfaru likulli cabdin, qof kasta ayaa loo dembi dhaafayaa Isniin iyo Khamiis, oo qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, oo aan Ilaahay waxba la wadaajinin, ilaa rajulan, qof ma ahanin, qof ayaan loo dembi dhaafaynin, kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, asagii qof walaalkiisa uur ku taallo dhex taalo, macnaha cuqdad dhex taalo. Fa yuqaalu, waxaa la dhahayaa labadan qofi: unduruu, u kaadiya, suga, feelkooda dib u dhiga, haadayni, labadaani, xataa yastalixaa, ilaa ay kasoo heshiinayaan. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, unduruu haadayni xataa yastalixaa. Saddex jeer baa waxaa leeyahay labadan qof feelkoodii meesha ha ku xirnaado, Ilaahay yaa loo bandhigin ilaa ay ka heshiinayaan. Maxaa yeele cuqdad baa dhexdooda taalla. Qof cuqdad qof kale walaalkiisa u qabana waxa waaye dhaaf ma helaayo. Labo, waxa waaye sunnada soonka Isniin iyo Khamiis waan ogaanay. Sunnada labaad, siyaamu ayaami albiidi athalaatha, maalmaha ayaamulbiidka la yidhaahdo, waxa waaye oo saddexda ah in la soomo bil kastaba, min kulli shahrin, bil kasta in 3 maalmood laga soomo. Abidar, Allaha ka raadi noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Abaa Darrin, Abaa Darrow, idaa sumta min ashahri, waxa waaye haddaad bisha soomayso, waxa waaye min ashahri 3 ayaamin, 3 maalmood haddaad soomayso, fa sum 13, waxaad ka akhrida, waxaad ka soontaa 13, wa 14, 14, wa 15, 15. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka ayaamulbiidkana waa aad buu u fiican yahay. Waxaaba dhici karta ayaamulbiidka Isniintii iyo Khamiistii aad soomaysay midkooda inuu kugu soo aado oo laba le aad ku darto, inaad Isniin ayaamulbiid kugu soo aado, Talaadii Arbacale ku darto, mise inuu Khamiis kugu soo aado, Khamiis iyo Jimcaad ku darto, mise inuu gadaal ka yimaado, mise inuu horay ka bilowdo ayaa dhici karta. Waxa waaye haddii kalena Isniintaada iyo Khamiistaada dhexda inuu ka aadaa laga yaabaa oo bishii 5 maalmoodba aad soonto, Isniinna inaad inta ka soonto, Talaadii, Arbaca iyo Khamiisna, oo talaadii iyo waxa waaye Arbaca iyo Khamiisna uu kugu soo aado. Labada dhinacba inaad aada u faa'ido. Taasna waa soonka sunnada ah oo bisha waxa waaye bisha la soomaayo. Siyaamu shahri Shacbaan, bisha Shacbaan oo soonka la soomaayo Shacbaanna waxa waaye fadli weyn ayuu leeyahay. Caaisha, Allah ka raadi noqday, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yasuumu, kii sooma, xataa naquula, ilaa aan ka dhahno, aan ku sheekaysano, laa yufdiru, rasuulka maba afuri doono bishaani ayuu soomi jiray Shacbaan. Waayo wayafdiru, wuu afuri jiray mararka qaar, xataa naquula, ilaa aan idhaahno oo aan ku sheekaysano, laa yasuumu, maba soomi doono ilaa aan isdhahno. Wamaa ra'aytu rasuula Allaahi, rasuulka ma aanan arkin sala allahu calayhi wasalama, istakmala siyaamu shahrin qad, bil oo uu soon uu dhammaystirtay rasuulkeena ma aanan arkin, ilaa Ramadaana, Ramadaan buu awalkeeda iyo aakhirkeeda soomay. Wamaa ra'aytu fii shahrin, bil ma aanan arkin, akthara badan minhu rasuulka xaggiisa siyaaman fii Shacbaana, bisha Shacbaan wax ka soom badnaa rasuulkeena ma arkin. Bil la dhammaystirana Ramadaan buu dhammaystiri jiray, bil in badan laga soomana Shacbaan buu ka soomi jiray.
Xadiiskaas Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Afar, soonka sunnada waxaa ka mid ah soomu sittati ayaami min Shawaal. Waxa waaye markaa Shacbaan aad soontay, wax badan aad ka soontay, Ramadaan aad soo soontay, Ramadaankii sagootiisuu rabaa. Waxa waaye sawmu sittati ayaami min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal oo lagu soomo oo laga soomo oo wadaca la yidhaahdo, wadac sagootisaa la yihahdaa, mise Shawaal ayaa la yihahdaa, bisha Shawaal 6da maalmood oo la soomo. Waxa waaye xadiiska Abi Ayuub ayaa wariyay Alansaari radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalama, qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma oo dhammaystirta bisha, huma atbacahu, kadibna raaciya, sittan min Shawaal, 6 oo bisha Shawaal raaciya, kaana ka siyaami dahri, wuxuu la mid yahay isagoo sanadka oo dhan soomay ayuu la mid yahay. Rawaahu Muslim. Qaybta shanaad waxa waaye soonka sunnada ah sawmu Carafa, yowmu Carafa, maalinta Carafa oo la taagan yahay, xujaayda markay taagan yihiin, in dadka kale aan xujaayda ahayn inay soomaan waa soon sunna waay. Macnaha yowmu taasic min shahri Dilxija, maalinta sagaalaad oo bisha Dilxija 9 maalinta ay tahay. Waxa waaye maalintaasi cashru Dilxija, maalinteeda sagaalaad in la soomo waxaa soo arooray axaadiis fara badan. Waxaa ka mid ah xadiis oo Abi Qataada Alansaari wariyey radia allaahu canhu, ana rasuulahi, rasuulka ilahi sal alla alay wasalama, rasuulka ayaa su'ila, waxaa la weydiiyey, can sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa oo la soomo ayaa la weydiiyey. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa sanadii lasoo dhaafay, waalbaaqiya, iyo sanada soo socota ayuu Ilaahay ku dembi dhaafaa. Marka maalinta Carafana fadligaas weyn ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah fadligeeda xadiis oo Umuna Caaisha ay noo warisay radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akthara ka badan min an yuctaqa allaahu fiihi, inuu maalintaasi Ilaahay xoreeyo, cabdun, qof, min annaari, naarta Ilaahay ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinta yowma Carafa. Maalin badan, maalin oo Ilaahay addoomihiisa naarta ka horeynaya maalintaasi ka badan maba jirto buu yidhi. Wa inahu layadnu, Ilaahay wuu soo dhowaadaa, uma yubaahi bihim almalaa'ika, malaa'igtaas ayuu ugu faanayaa, fayaquulu, alla wuxuu dhahayaa: maada araada haaulaa'i, kuwaan maxay rabaan? Maada araada haaulaa'i, kuwaan maxay rabaan? Saas ayuu dhahayaa. Maada araada haaulaa'i, kuwaan maxay rabaan? Dadkii oo waxa waaye Carafo taagnaa waaye. Maada araada haaulaa'i. Xadiiskaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Qaybta lixaad, soonka lixaad oo ajarka leh, sawmu yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura soonkeeda, iyo Taasuuca, maalinta sagaalaad oo Caashuura ka horeysa, 9-ka bisha zaka aan dhahno, iyo maalinteeda 10aad in la soomo soonkeeda. Waxaa ku soo arooday, warada fii fadlihi axaadiiun, axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalama sallaa calayhi sala Allah alay slam. Wa minha, waxaa ka mid a marka axaadiista yowma Caashuraa iyo Taasuucaada ku soo aroortay, xadiiska koowaad, Rabciy ibnu Mucawad ibnu Cafraa qaalad, waxay tidhi: arsala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu diray sala Allahu calayhi wasalama, waayahay, khadaata Caashuuraa, maalintii subxii Caashuura ayuu diray, ilaa qura al Ansaar, magaalooyinkii Ansaar degneed buu u diray, allatii xawla almadiina, magaalada Madiina ku hareeraysanaa. Man kaana asbaxa saa'iman, qofkii saaka soon ku waabariistay ama wax cuninow, falyatima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto qofkii xalay ku talagalayo. Waman kaana asbaxa muftiran, qofkii waaga u baryay asagoo afuranna uusan niyeysanin waayo, falyatuma, ha taam yeelo, bibaqiyati yowmihi, maalintiis intii haray, inta hartay yuusan wax cunin oo meesha ha ku joojiyo. Fa kunnaa, waxaan ahayn, bacda daalika, markaas kadib waxaan ahayn, nasuumuhu, kuwii sooma, waayo wanusawimu, waxaan soomin jirnay, sibyaanana, ubadkanaga ayaan soomin jirnay, asigaar oo yaryar, minhum insha Allah, waayahay, minhum in shaa Allahu. Wanadhabu ila almasjidi, masaajidka ayaan la aadaynay, fanajcalu lahum, carruurta marka aan soomino waxaan u samaynaynay, allucbata, wax lagu ciyaaro, carruurta ay ku ciyaaraan, oo min alcihni, suuf oo la buufiyey ah. Fa idaa bakaa axadukum, qof carruurta ka mida oo aan soominay mid ka mid ah hadduu ooyo, waxa waaye uu raashin u ooyo, fa idaa bakaa axaduhum cala aطacaami, qof ayaga ka mid a markuu raashinka u ooyo, actaaha iyaahu, suufkii oo aan ku ciyaarsiinaynay ayaan siinaynay, cinda aliftaari, ilaa afurka laga gaaro. Carruurtana saasaan u soomin jirnay.
Marka annagana waxaa lanaga rabaa inaan nafteennana aan ku tarbiyeyno cibaadadan iyo khayrkan faraha badan, inaan nafteennana ku tarbiyeyno, ubadkeennana in aan ku tarbiyeyno. Salaad ha ahaato, soon ha ahaado, wardi ha ahaado, wax kastoo annaga aan samaynayno inay, maxaan ku rahdaa, annaga keligeen inaanan ku gaabsanine, ubadkeena iyo carruurteenna inaan ayagana aan siino oo aan uga faa'iideyno. Xadiiska kale waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah kalena. Qaala, wuxuu yidhi: qadima annabiyu, nabiga ayaa soo galay, sala Allahu calayh wasalama, almadiinata, magaalada Madiina nabiga ayaa soo galay. Fara'aa, wuxuu arkay rasuulkeena, alyahuuda, yahuudi ayuu arkay, tasuumu, soomaysa, yowma Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soomaysa ayuu arkay rasuulka markuu magaalada Madiina soo galay. Fa qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu yahay soonkaani? Qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa yowmun, kani waa maalin, yowmun saalixun, waa maalin wanaagsan. Haadaa, kani, maalintaani, yowmun, maalin waay, naja allaahu, Ilaahay uu badbaadiyey, Banu Israa'iila, reer Banu Israa'iil, min caduwihim, cadowgooda Fircawnna uu ka badbaadiyey. Fa saamahu Muusa, maalintaasi Nabiyullaahi Muuse wuu soomi jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi: maadaama Nabi Muuse soomi jiray, idinkan aad Nabi Muuse aad ku teganaysaan, fa ana axaqu biMuusa minkum, aniga ayaa Nabi Muuse idinkaga xaq, anaa idinka xiga waay. Fa saamahu, rasuulkeena wuu soomay maalintii Caashuuraa waay. Wa amara bisiyaamihi, soonkiisana wuu amray, maxaan ku rahda, rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska, maxaan ku rahda, Imaam Bukhaari waxaa waaye xadiiska kale, Abi Muusa radia Allaahu canhu, Allaha ka raadi noqday, Abi Muusa Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi: kaana yowmun yowma Caashuuraa, maalinta yowma Caashuuraa waxay ahayd, tacuduhu alyahuuda ciidan, waxay ka dhigan jirtay yahuud ciid bay ka dhigan jirtay. Faqaala nabiy sal Allahu aleyh wasalama, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fasuumuu antum, idinka sooma maalinta waxaa waaye Caashuura ayaga, maadaama Yahuudda ay ciid ka dhigato, idinkana soon sooma maalintaasi, cibaadada Ilaahay ku caabuda waay. Xadiiskaasna Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Abi Qataada, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi, xadiiska kale waay, ana rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulka, can siyaami yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeedii ayaa la weydiiyey. Fa qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya, waxaa lagu dembi dhaafaa sanadii lasoo dhaafay dembigeedii ayaa lagu tirtiraa. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxa waaye midka kale, xadiiska kale waxaa wariyey Cabdulaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiis ba Allah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabbaas: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: lain baqiitu ilaa qaabilin, haddii aan baaqi noqdo sanadka soo socdo, la asuumanna taasica, waxaan soomayaa maalinta sagaalaadna waan soomayaa. Oo waxa waaye Caashuuraa keliya ma ahaanayse, sagaalna waan kusoo daraya. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale waxaa ku sugnaaday: falam ya'ti alcaamu, sanadkii ma uusan imaanin, almuqbilu, soo socday, sanadkii kale ma uusan gaarin, xataa tuwufiya rasuulullaahi, ilaa uu rasuulka uu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalama. Marka qaybtaanina halkaas ayaan ku joojinaynaa. Fawaa'idda oo maxaa waaye kitaabkan ku soo aroortay lama soo koobi karo. Faa'iidooyinka sideedaad iyo waxa waaye, maxaan ku dhahdaa, faa'iidada sideedaad iyo dardaaranka 10-ka ah oo kitaabka lagu gebagabaynayo Alwasaaya Alcasharana, casharada soo socdo ayaanu ku qaadanaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.